Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba warkeena subaxnimo inaad ka daawataan janaaladeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana subaxnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka Sebtembar sanadka 2021. Saakio Arbacahana saaxiibayaal, qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qeybka Farmaajo oo laba qodob laga fujin la-yahay iyo Rooble oo lagu cadaadinayo in laba jago uu qaato, hal jagana uu ka tago. Haddaba waa maxay labada qodob ee Farmaajo laga fujin la-yahay? Maxaase loo ogolyahay ra-iisul wasaare Rooble? Halkeese wax marayaan? Warbixinadii ugu dambeeyay dhexdhexaadinta Farmaajo iyo Rooble wixii xalay ka dhacay madaxtooyada ayaan si guud usoo qaadan doonaa. Sidoo kale Farmaajo oo la yimid shuruudo aada u ad adag, dabcan maxaa kamid ah shuruudahaasi? Xogihii ugu dambeeyey warbixinada madaxtooyada aan ka helin wixii xalay ka dhacay madaxtooyada, kulamadii dhexdhexaadinta ilaa hadda halkay wax marayaan, macluumaad walba ku saabsan wixii xalay ka dhacay madaxtooyada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Shir xasaasi ayuu xalay madaxtooyada kula qaatay Fahad Yaasiin taliyaasha ciidamada. Haddaba maxaa kasoo baxay kulankii taliyaasha ciidamada ee Fahad Yaasiin ee madaxtooyada ku wada qaateen? Oo xogo iyo macluumaadyo horleh laga helayo. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa natiijooyinka macluumaadyadaasi. Maalmaha ay dhaceyso doorashada aqalka sare ee Somaliland oo la shaaciyay iyo Cabdi Xaashe oo durba si hordhaca kursigiisa kusoo baxay. Haddaba waqtiyada doorashooyinkaasi loo qorsheeyey xogihii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Muxuu Farmaajo kaga hadlay khudbadii xalay uu ka jeediyey shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo Farmaajo khudbad toosa ku lahaa isagoo ku sugan magaalada Muqdisho? Khudbadii Farmaajo ee xalay nuxurkeedu waxay ku saabsanaa muxuu ka yidhi arrimaha khilaafka coronavirus, arrimaha doorashooyinka, isaga iyo Farmaajo khilaafka u dhexeeya. Macluumaadyadan ayaan kugu soo gudbin doonaa khudbadiisa uu xalay uu kusoo bandhigay hogaamiyaha waqtiguu ka dhammaaday. Maxamed Mursal iyo weliba madaxweyne Qoorqoor oo la sheegay inay ku jahwareersayiin xal u helida khilaafka Farmaajo Rooble, qarkana u saarayiin in wadahadalada ay burburaan. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa cabsi weyn oo dhanka ammaanka ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga qoyska Ikraan Tahliil banaanbaxyo u fasaxay inay ku qabsadaan maanta Muqdisho, halka maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga Caliyaran uu diiday in aan Muqdisho lagu qaban karin banaanbaxa. Xiisadaha halkaasi ka taagan iyo xogihii ugu dambeeyeen waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa warkeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada joogtada ee nagu xiran oo subscribe ino dhegambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino saaxiibayaal. Mar kale soo dhawaada, waxaase ku bilaabi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee dhexdhexaadinta iyo wixii xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaan si guud usoo qaadan doonaa, anagoo sharaxi doonaa wax walba oo ku saabsan kulamada dhexdhexaadinta, halka ay wax kala marayaan Farmaajo Rooble, halka ay kala joogaan ilaa hadda waxa natiijo oo la helay ee ku saabsan kulamadii soo baxay ee xalay ka dhacay. Aan ku bilaabay Farmaajo ayaa laba qodob laga fujin layahay, iyadoo ra-iisul wasaare Roobland lagu cadaadinayo inuu Farmaajo u tanaasulo uuna la yimaado ama uu ka tanaasulo xilaalka qaar uu magacaabay. Wararka laga helaya madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in weli ay socdaan dadaalada lagu doonaya in xal loogu gaaro khilaafka adag ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Roble. Waxaase wararku ay sheegaya madaxweynaha muddo xileedkiisu u dhammaaday Farmaajo laga fujin layahay inuu ka tanaasulo qodobo qaarkood si wadahadaladu horumar weyn loogu gaaro. Ilaa xogagaal ayaa inoo xaqiijiyay in ilaa iyo hadda aan wax horumar weyn aan laga sameynin wadahadaladii xalay dhacay. Dadaalada waawaanta ay soo bilowday oo uu soo bilaabay madaxweynaha Galmudug iyo gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal ayaa la sheegay in wax horumar aan laga sameynin oo ah cadaadis xoog leh la saaray ra-iisul wasaare Roble. Farmaajo muxuu ku dhegaya? Waa maxay labada qodob ee Farmaajo ilaa hadda laga fujin layahay? Labada qodob ee Farmaajo sida tooska loogu fujin layahay ayaa kale ah inaysan gacantiisa ka bixin hay-adda nabad sugidda oo uu rabo qof asaga uu wato inuu u magacaabo, taa beddelkeedana wuxuu diyaar u yahay in xilalka kale ee loo magacaabay Bashiir Goobe in ra-iisul wasaaruhu meelo kale u bedesho uu u magacaabo uuna ka noqdo xilka Bashiir Goobe. Laba, inuusan xilka wasiirka amniga qaban karin Cabdulaahi Maxamed Nuur. Farmaajo wuxuu diyaar u yahay in Cabdulaahi Maxamed Nuur loo bedelo wasaaradda arrimaha gudaha oo laga wareejiyo wasaaradda amniga, wasaaradda amnigana ay noqoto mid Farmaajo uu wato oo shakhsigu rabo u dhiibto. Sida iska cad ee muuqata, Farmaajo wuxuu ku gorgortamayaa dhanka amniga oo uu rabo labada ugu muhiimsan dhanka ammaanka ee hay-adda NISA iyo wasiirka arrimaha amniga Rabo isaga in la siiyo oo dadku rabo uu keensado. Sababta Farmaajo u doonaya inaysan gacantiisa ka bixin hay-adda NISA ayaa ah inay imaaneyso xogtii ugu dambeysay maamulka ay ku eedeysayeen Fahad Yaasiin iyo kiiska Ikraan Tahliil. Haddii hay-adda NISA loo dhiibo qof kaleoo ka madax bannaan Farmaajo iyo Fahad, ay imaaneyso in baaris weyn lagu sameeyo. Tani ayaana mustaqbalkiisa Farmaajo halis gelin karta. Sidoo kale dadka siyaasadda odorisa ayaa qabeen haddii qof kale hay-adda NISA loo dhiibo, sidoo kale ay imaan karto baarista kiiska la xiriira dhalinyarada loo qaado wadanka Eritrea, kuwaasoo nolol iyo geeriba lagu leeyahay. Waana sababtoo Farmaajo kaga cararayo in hay-adda NISA aysan gacantiisa ka bixin oo ku gurgurtamo ilaa iyo inta uu isaga xafiiska uu joogo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa isna ku dhegan in cadaalad loo helo kiiska Ikraan, balse waxa uu kasoo dabacay mowqifkii hore iyo mas-uuliyiintii u magacaabay, wuxuuna gorgortan hadda kala socdaa Farmaajo. Ra-iisul wasaare ayaana la sheegay in dabacsanaan aada u weyn uu muujiyay uu gorgortan ka galayo wasiirka amniga agaasimaha hay-adda NISA, iyadoo Rooble lagu cadaadinayo inuu qaato labada xil ee sare ee la siiyey ah Injineer Bashiir Goobe iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo xilal kale u magacaawdo oo meelo kale uu ku bedelo, laakiin amnigu uu faraha ka qaado. Arrintaas ayaana la sheegay ra-isul wasaaruhu hadda gorgortan uu ka sameeyey, dabacsanaan weyn uu ka muujiyey. Dad badan ayaa ka cabsi qaba in NISA ay maamulaan Farmaajo iyo Fahad aysan suurtagal noqon karin cadaalad helidda kiiska Ikraan Tahliil. Waa waanta socota muddo 48 saac ayaa waxaa kusoo biiray wasiiro ka socday xukuumadda Rooble iyo taliyaal ciidan ee oo ka socday la taliyaal dhanka Farmaajo ka socday, waxaana dadaaladii ugu dambeeyey xalay mar kale ay dhaceen oo la qorsheynaya in labadani shaqsi si kafool kafoola miiska wadahadalada la isku keeno, laakiin waxaa lasoo sheegay in wax walba dhanka Farmaajo ay ka socon layihiin. Xogaha cusub aan helin ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu xalay la kulmay madaxweyne Qoorqoor, wasiirka waxbarashada oo dhanka Farmaajo ka socday iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Ducaale, Cabdiraxmaan Al Cadaala oo isna ka socday dhanka ra-iisul wasaaraha. Xogtan helin ayaa sheegay in Farmaajo usoo bandhigay laba qodob oo kale ah in wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur loo wareejiyo wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaana wasaaradda amniga loo magacaabo shakhsi ka imaan doona dhankiisa ama isaga uu wato. Laba, in Bashiir Goobe oo ra-iisul wasaaraha u magacaabo taliyaha NISA la geeyo taliyaha ciidanka, oo taliyaha ciidanka NISA laga qaado oo meelo kale lagu bedelo, taliyaha NISAna loo daaya asaga oo qof asaga uu rabo uu keensado. Sida iska muuqata waa laba sharuudood uu soo bandhigay Farmaajo oo aada u dareynaya in gacanta uu ku dhigo hay-adaha amniga. Taas haddii Rooble uu aqbalo, suurtagal ma noqon karto in la adeeg in Rooble suurtagal uma noqon karto inuu adeegsado ciidamada qalabka sida, oo waxay noqon karaa mid mar kale ka gambada Farmaajona iska maamulo amniga. Ma cadda in Rooble uu aqbali doono labada shuruudood, balse waxaa maanta jira warar sheegaya in Rooble lagu cadaadinayo inuu ka tanaasulo kadib markii Farmaajo uu diiday in tanaasul weyn uu sameeyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana hore u baahiyay in ra-iisul wasaare Rooble uu dabacsanaan weyn uu muujiyay, laakiin Farmaajo uu diiday in qodobada qaar uu ka tanaasulo. Sida iska muuqata laba sharuudood oo kala adag ayay kala taagan yihiin. Waxaase rajo weyn laga qabaa in mar kale wadahadalada maanta dib loosii ambaqaado, wadahadalada maanta dib loosii ambaqaadi doona iyo wixii madaxtooyada ka dhacaa kulamada kale soo socda. Saaxiib yaal, wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena ka har ayaan u gudbinaa markan. Dhinaca kale, isla madaxtooyada haddii aan kusii soconno, xalay kulamo xasaasi ayaa ka dhacay. Fahad Yaasiin ayaana xalay kulamo la qaatay taliyaasha ciidamada oo xalay kula kulmay guriga madaxtooyadu ka degay. Sida ila xogagaala ay inoo xaqiijiyeen, guriga madaxtooyada Soomaaliya uu ka degan yahay agaasimihii hore hay-adda NISA Fahad Yaasiin ee waxaa xalay ka dhacay shir xasaasi oo la qaatay taliyaasha ciidamada. Lama hubo Fahad waxyaabaha sida gaarka ee taliyaasha ciidamadu kala hadlay, laakiin waxaa muuqata in weli taliyaasha ciidamadu ay Fahad Yaasiin ay u jajaban yihiin. Ila wareedyo ku dhudhow shirkii xalay ka dhacay guriga Fahad Yaasiin ayaa janaalkiina Sirta Wararka u sheegay in guriga Fahad uu ku dhex yaalo madaxtooyada oo shir qaatay muddo 3 saacadood oo la qaatay taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Xijaar, sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, kusimaha NISA ee uu u magacaabay madaxweyne Farmaajo Yaasiin Fare iyo saraakiil kale. Lama hubo qorshaha dhabta ah ee shirka xalay ka dhacay madaxtooyada Fahad Yaasiin ee taliyaasha ciidamada, balse waxaa muuqata in Fahad weli saameyn weyn uu ku dhex leeyahay taliyaasha ciidamada, islamarkaana imaatinkiisa Muqdisho ay xaalad iyo loolan siyaasadeed cusub horley ka abuurtay.
Fahad ayaa shalay dalka dib ugu soo noqday isagoo maalmo ku sugnaa dalkaasi Turkiga oo lagu xanibay. Diyaarad qaas ayuuna kasoo koreysay wadankaasi Turkiga oo isla shalay timid Muqdisho. Maqnaanshaha Fahad ayaa loo arkay qayb ka mid ah guuldarada siyaasadeed ee toddobaadyadii ugu dambeeyay uu wajahaya Farmaajo, maadaama warbaahinta iyo dhaqaalahaba dowladdu uu kala wareegay ra-iisul wasaare Roble. Kulanka hadda ka dhac waa kulankii xalay ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa wuxuu kusoo aadaya iyadoo maanta iyo xalayba ay dhaceen kulamo waanwaan laga dhexwaday Farmaajo Roble oo ilaa iyo hadda xitaa hal qodob oo lagu gungaarin. Fahad Yaasiin ayaa Farmaajo kula talinaya inuusan marna gargortan ka gelin in gacantiisa ka baxdo labada qodob ee ah amniga ee wasaaradda amniga iyo weliba sidoo kale hay-adda NISA. Guriga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale xalay waxaa ka dhacay kulan qaas oo Qoorqoor iyo sidoo kale Fahad Yaasiin ay yeesheen. Wax badan lagama oga kulankan, waa kulan xalay saqdii dhexe mar kale Muqdisho ay ku wada qaateen Qoorqoor iyo Lafta Gare, waa Qoorqoor iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda sirdoonka ee Fahad Yaasiin. Fahad waxaa loo arkaa nin galaangal badan, abaabul weynna sameynaya. Abaabulkiisase ayaa keeni karta in wejiyo horle ay yeelato loolanka iyo gorgortanka hadda soconaya. Waagaag dhaqdhaqaaqa Fahad iyo wixii soo kordha waan eegi doonaa maalmaha ay dhacayso doorashada aqalka sare ayaan eegayna, annagoo dib ugu soo noqon doono khudbadii Farmaajo xalay uu ka jeediyey shirka loo dhan yahay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Laakiin guddiga ah maamulka doorashada kuraasta labada aqal ee Somaliland ayaa soo saaray jadwalka doorashada xubnaha gobolada waqooyi, taasoo loo gudbiyey, taas oo la gudagelayo ugu dambeyn maalinta Khamiisa 23-ka bisha, sida ku cad jadwalka doorashada. 23-ka bisha oo ku beegan maalinta Khamiista soo socota waxaa la diiwaan gelin doonaa musharaxiinta u tartamaya kuraasta aqalka sare ee Somaliland, waxaana diiwaangelintooda ay socon doontaa ilaa iyo maalinta Sabtida oo 25-ka bisha ku beegan. 26-ka maalinta Axadda oo Sebtembar ah waxaa tababar loo furi doonaa ergada soo dooranaysa senatarada aqalka sare ee gobolada waqooyi, halka maalinta xigta ee 27-kan la dhageysan doona hadaljeedinta musharaxiinta. Maalinta Talaadada ah 28-ka bisha ayaa loo qorsheeyay inay bilaabato doorashada aqalka sare xubnaha matali doona Somaliland, waxayna ku egtahay isla 30-ka bisha Sebtembar. 3 maalmood oo kala ah 28-ka, 29-ka iyo 30-ka bishan ayay Muqdisho ka dhici doontaa kuraasta 11 kursi oo Somaliland ku matalaya aqalka sare. Jadwalkan laguma cadeyn tirada kuraasta iyo maalmaha doorashada ay noqon doonto, laakiin 3 maalin oo ah 28-ka, 29-ka iyo 30-ka ayaa loo qorsheeyey. Jadwalkan uu soo saaray guddiga maamulka doorashada labada aqal ee xubnaha Somaliland ayaa wuxuu kusoo aaday saacad uun kadib markii gudoomiye Cabdi Xaashi Mahdi Guuleed ay ra-iisul wasaaruhu u gudbeen liiska musharaxiinta u tartamaya kuraasta aqalka sare, halka Cabdi Xaashina kursigiisuu noqday mid xiran oo aan lala tartamayn. Doorashada Somaliland sida iska cad waa mid gacanta ugu jirta ra-iisul wasaare Robert, taas oo Villa Soomaaliya ay lumisay aqlabiyad badan oo ay ku lahayd. Ugu dambeynna Farmaajo muxuu ka hadlay khudbadii xalay uu ka jeeday shirkii loo dhammaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey? Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu jeediyey khudbadu ka jeeday mareegtada 76aad ee golaha guud ee Qaramada Midoobey ayuu kaga hadlay geedi socodka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, xakameynta iyo soo labakacleynta cudurka COVID-19, dardargelinta dib u habeynta Qaramada Midoobey, ilaalinta deegaanada, isbedelka cimilada adduunka ayaa qeyb ka ah ajendayaasha khudbadiisa ku jirtay Farmaajo. Farmaajo marna ma uusan soo hadal qaadin khilaafka asaga iyo ra-iisul wasaarihiisa. Farmaajo ayaa soo bandhigay qorshaha hirgelinta dhamaystirka geedi socodka doorashooyinka qaranka ee ka socda dalka, isagoo hoosta ka xariiqay sida ay dowladda federaalka kaga go-an tahay kamiro dhalinta himilada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan sidii doorasho xuri xalaala u dhici lahday. Waxaa hadda meel gabagabaa noo maraya hanaanka qabashada doorasho xuri xalaala oo loo dhan yahay, taasoo ay ka qaybgalayaan tiradii ugu badneed ee ka qaybgalayaasha doorashada ah tan iyo dagaaladii sokeeye. Doorashooyinka waxay udub dhexaad u yihiin ilaalinta xuquuqda rabitaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayuu yidhi Farmaajo khudbadii xalay uu ka jeediyey shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Farmaajo ayaa la wadaagay golaha guud ee Qaramada Midoobey dadaalada wax ku oolka ah ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku bixinayaan xakameynta cudurka safmarka ee COVID-19, soo kabashada saameynta dhaqaale uu ku reebay iyo sidii shacabka Soomaaliyeedba uu la wadaagi lahaa lala gaarsiin lahaa talaalka.
Waxaan ku faraxsanahay inaan idinla wadaago in dowladda Soomaaliya ay si deg dega ugu jawaabtay cudurka safmarka ee COVID-19, iyadoo qaatay tallaabooyin waaweyn oo la qorsheeyay oo muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu siinayo talaalka si ay kaga bad qabaan fayruskan. Farmaajo khudbadiisa diiradda wuxuu ku saaray dardargelinta iyo dib u habeynta qaabdhismeedka maamulka Qaramada Midoobey, khatarta ku geedaaman isbedelada cimilada adduunka, ilaalinta deegaanka iyo hogaamiyaasha dalalka caalamka uu kula dardaarmay xoojinta iskaashiga caalamka si wadajirana loogu jawaabo khataraha degdega ah ee dunidu ay wajahayso. Khudbadan Farmaajo waxa uu jeediyey isagoo ku sugan madaxtooyada oo aalada Zoomka ayuuna khudbadan kaga jeediyey shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Farmaajo khudbadiisa shirka ammaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey marna mausan kusoo hadal qaadan khilaafka asaga iyo ra-iisul wasaarihiisa, taasoo hadda halis weyn gelin karta mustaqbalka Soomaaliya iyo doorashadiisa. Si guud nuxurka khudbadii Farmaajo waxay u muuqatay mid quleysay xaalada guud ee dalka oo ugu badan tahay COVID-19. Doorashooyinka socda ayaase ugu muhiimsanaa nuxurka khudbadii xaluhu ka jeediyey shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Waagaag saaxiib yaal, warbixinadiina subaxnimo ayaan halkaasi kusoo koobaynaa. Qodobadan ayaa ugu waaweyn wixii soo qodobadan iyo wixii kale soo kordha idaacadeena galabnimo ayaa naga xasuusina. Subax wanaagsan, nabadgelyo. Qaybta hoose ee commentiga ayaan aragtidiina aad kaga dhiiban kartaan wararkeena subaxnimo ee halkan aan ku baahinay.